Runti wacan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Barnaamijkeenan idinku soo fool leh ayaa, daawadayaal, waxaan ku hadli doonaa heshiiskii toddobaadkan ay ku yeesheen magaalada Dubai shirkadda DP World, Somaliland iyo weliba qeyb Ethiopia iyo saami qaybsiga amaba wax wada qaybsiga saddexdaasi qaybood. Heshiiskaasi intee buu gaadhsiisan yahay amaba halkuu ku egyahay? Waxaynu eegi doonaa siday ku heshay dowladda Ethiopia 19% saamiga waxwada qaybsiga. Ethiopia se ma u baahan tahay dekeda magaalada Berbera? Haddiise ay u baahan tahay, maxay hore maalgashi ugu samaysan weyday dhulka Somaliland? Shacabka reer Somaliland iyagu sidee bay u arkaan heshiiskaasi iyo waxyaabaha ku hoos jira? Waayo cidda rasmiga ah ee heshiis noocan oo kale a geli kartaa? Ma Soomaaliya, ma Somaliland ba, mise waa dowladda Ethiopia? Heshiiskan ma yahay mid adduunku uu aqoonsan yahay oo gala recordka heshiisyada caalamka ay dowladuhu kala saxeexdaan? Waxaa garabkayga midig fadhiya Mustafa Martin oo isagu dhawaan ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha United Somaliland Front, oo aan ka wareysan doono arrimahaasi ku saabsan heshiiska DP World iyo Somaliland. Marka hore se aan kusoo dhaweeyey Martin studioena.
Waad mahadsantahay, Cali.
Waayahay, su-aalahan ayaan gudageli doonaa. Martin, marka ugu horeysa bal waxaad noo caddaysaa heshiiskani inta uu gaadhsiisan yahay.
Waa su-aal wanaagsan, Calow. Heshiiskani horta waa heshiis ballaaran, wuxuuna ka bilaabmay dekeda. Dekeda marka laga hadlayana dadku waxay haystaan qolofta dekeda oo qura, laakiin waxa ugu weyn ee horta la kala karaystay waxa weeye waa biyaha dherarkooda qotoma biyaha dalka Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera. Marka waxa la kala karaystay waxa weeye waa biyaha qotada dheer. Waxaa ku jiray heshiiskaas in dhammaan dhulka ku dhow dekeda Berbera ee la yidhahdo free zone ay u xidhan tahay heshiiskaas. Waxaa kaloo la iska kaashaday oo iyadana ku jirta wixii la odhan jiray xagga beeraha iyo xagga wadooyinka in heshiiskaasi uu ku jiray isaga laftigiisu, iyo horumarinta xagga ciidanka. Marka heshiiskaasi waa heshiis ballaaran, waa heshiis qoto dheer, waa heshiis aan aada looga fiirsan weyaan.
Waayahay, heshiiska saami wax wada qaybsiga 51% waxaa yeeshay Dubai, 30% Somaliland, 19% Ethiopia. Ethiopia iyadoo xagay ka soo gashay heshiiska?
Etoobiya horta meel ay maalgashi kaga samaysay Somaliland ma jirto. Waa markii ugu horreysay aanu maqalay lahaansho ay Etoobiya ku leedahay qeyb dekeda Berbera. Arrintaasi waa arrin aan waafaqsanayn xeerka waddanka iyo dastuurka waddanka. Waa arrin aan waafaqsanayn adduunka xeerarka u yaalla oo dhan. Lama arag wadan wadan kula shiraakuba hantidiisa maguuraanka. Marka Etoobiya sida keliya loo siinaya, Calow, waxa weye waa laba arrimood. Mar in hadda looga dhigo difaac amba protection amba military difaac in looga dhigo dowladda Somaliland haddii wax qalalaasi uu ku yimaado heshiiskaas. Waxaana wakiilatay dowladda Dubai iyo Somaliland iyagoo difaacaya haddii arrintaas ay ka hor yimaadaan deegaanada dadka degan, gaar ahaan reeraha iyo dowladda Soomaaliya. Haddii labadaas ka hor yimaadaan, inay Etoobiya noqoto dowladdii difaaci lahayd. Heshiiska Etoobiya waxay ku qaadatay waa difaac iyo military iyo ciidan inay ku ilaaliso wadankaa Somaliland heshiiska ay galeen, una fursadna siiso dee Dubai.
Waayo, marka 19%, 19%, ma waxay noqonaysaa haddii la yidhahdo dhinaca difaaca iyo militariga ayay qaabilsan tahay in case la diiday heshiiska? Marka miyaan la odhan karin Ethiopia baad ayaa la siiyey?
Waxaad odhan kartaa waxaa la siiyey naasnuujin hoose, waana arrin ku keeni karta dimuqraadiyadda Somaliland iyo jiritaanka ummadda reer Somaliland ba khatar aada iyo aada u weyn. Arrintaasi waxay u fududeynaysaa inay soo geli karaan waddanka ilaa Berbera oo ay ka samaysan karaan saldhigyo ciidan iyaga laftigoodu oo isku difaacaan si ay interestkooda amba dee magaranaysa wixii fursadahooda ay difaacaan. Marka waxa weeye 19-kaa la siiyey waxa weeye waa difaac dad, difaac dal iyo difaac arrimo ganacsi intaba. Marka waa halis weyn iyo khatar weyn oo kusoo kordhay ummadda reer Somaliland, waana arrin baar marsan xeerarkii aanu la qaadanay dadka iyo degaanka ummadda inta degan intaba.
Haddii aan ku weydiiyo, dowladda Ethiopia, Martin, ma u baahan tahay dekeda magaalada Berbera sideeda?
Etoobiya uma baahna horta dekeda Berbera. Etoobiya waxay haysataa waa dal weyn oo fursado badan leh. Waxay haysataa inay isticmaasho dekeda ku taala Kenya amba Mombasa. Waxay isticmaali kartaa dekedaha Suudaan. Waxay isticmaali kartaa dekeda Jabuuti. Etoobiya horta kuma qasbana dekedeena. Runtii Etoobiya fursado badan ayay leedahay. Arrintani ma aha meelay Etoobiya wax kala soo degaysa, ma aha. Waa meelay Etoobiya ilaalinayso, ku ilaalinaysona dhaqaalaha amba maalgashiga ka imanaya Carabta.
Taasna iyada laftigooda gudageli doono. Waa ilaalin, waa difaac, ma aha laakiin qaab iyadoo Etoobiya wax kala soo degayso meesheena ma aha.
Haddii ay dan ka leedahay Etoobiya dekeda magaalada Berbera, maxaa loo arki waayey hore in Somaliland mee qaybo kamid ah in ay Etoobiya maalgashiyo ay ka samaystaan, masalan wadooyin ha noqoto, jid tareen oo Berbera iyo isku xidha meesha ugu dhow Etoobiya? Maxaa loo heli waayey horumar caynkaasa iyo maalgashi Etoobiya xiisaheeda ama danteeda laga arki karo marka hore?
Hadduu heshiisku ahaan lahaa, Calow, mid si wanaagsan oo caqliyana u bilaabmay oo la yihahdo joint initiative amba iskaashi xag ganacsi hadduu ahaan lahaa, Etoobiya waxay ku dhaqaaqi lahayd fursado aada iyo aada u badan. Waxay ku dhaqaaqi lahayd inay iyada laftigooda maalgashi ku samayso dekeda si ay u hesho 19% percentagekaas, inkastoon ahayn in marnaba dekeda lagula heshiiyo wixii hanti maguuraana. Inagoo Addis Ababa dhulka ku yaala kulama geli karno shuraako dowladda Etoobiya. Taasi waa shay xaaraana. Waddan kasta isagaa le fursadihiisa. Laakiin haddii la wadageli lahaa baayic mushtar amba joint initiative, waxay Etoobiya in iyada laftigeeda maalgashi ku samayso wadooyinka isku xidha Soomaaliya iyo Somaliland, inay naga taakulayso waxyaabo badan, amba tareen amba dhul xadiida oo la maro oo trade ay markaa kala soo degto alaab ciidda iyo ciiddaa ka badan, si inaguna macaash iyo shaqaalo ugu helo. Laakiin waxaasoo dhan imika meesha kuma jira ee arrintan waa arrin difaac ciidan lagu difaacaya uun Dubai iyo dhaqaalihii meesha ka galay.
Waa ayo cidda sida rasmiga heshiis noocan oo kale ah saxiixi karta? Somaliland ba, Soomaaliya ma haddii Ilahay ku ran yahay Etoobiya? Waa ayo cidda sida rasmiga la odhan karayo iyagaa heshiiska saxiixa iskale?
Saxiixa horta waxaa iskale, waxaa jira waxaa la yihahda International Trade Organization oo adduunka oo dhan ka jira, halkan xafiiskooda New York ku yaalo. Xeerar bay adduunka qoraan markii iskaashi noocaas la gelayo iyo siyaabaha loo galo. Kow, horta dowladda haddaanay wadankaa ka jirin ma geli karto heshiis intaa leeg. Laba, haddii heshiis la gelayo, host country waxa la yihahdo amba wadanka maalgashiga sameynayo wadankiisa laguma saxiixi karo. Waxa lagu saxiixi karaa waa wadankii markaa hantida maguuraana kaa lahayd. Waxaa saxiixi karaa dad iyagu markaa haddii trade dispute, haddii muran siyaasadeed hadhowto uu yimaado, dad lagala tashan karo amba lagala hadli karo oo calan iyo dowlad leh ayaa geli karta. Arrinta Soomaaliya, arrinta iminka dekedan Berbera, runtii haddii muran siyaasadeed yimaado waxaa ka hadli karaa oo kaliya waa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waayo adduunku taas ayuu maanta inoo aqoonsan yahay, haddaad Somaliland tahay iyo haddaad Puntland tahay iyo haddaad Soomaaliya tahayba, waayo Soomaaliya waa member of trade organizationka ku yaala New York. Marka iyaga ayaa marka u dambeysa leh ka hadalka arrinta dekeda Dubai, dekeda Berbera, laakiin Dubai ma laha iyadoo ka hadalkeeda.
Waaya, heshiis noocan oo kaliya markaa ma yahay mid la diiwaan geliyo oo diiwaanka caalamka gala, sida dowladuhu markay heshiisya noocan oo kale ay kala saxeexdaan?
Heshiiskani meel allaale meel adduunka ka record garsan yahay haba yaraatee ma jirto. Waxaad ku garanaysaa sanad ka hor dowladda Dubai waxay ballan qaaday inay 400 oo milyan gelinayso dekeda Berbera. Haba yaraatee shilin may gelin. Maanta dekadii Berbera waxay u fadhiisatay contractga weeyaan, laakiin had iyo jeer waxay ballan qaadaan iyo waxay noo sheegayaan mid intaa haba yaraatee wax ka fulaya ma jiraan.
Waaya, haddii su-aal kale aan ku weydiiye, Martin, dhawaan waxaad ku dhawaaqday inaad tahay madaxweynaha United Somaliland Front adigoo jooga gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Idinka United Somaliland Front haddii aad tihiin, maxaa fursad idinka banaan ama kaalin heshiisyada noocan oo kale ah ee Somaliland?
Horta annaga waxa noo banaan dhowr fursadood. Ta anigu aan ka shaqeeyay wiigan waxaa ka mid ahay horta kow in dowladda Dubai ay ogaato heshiiskaasi inaanu ahayn mid ummadda Somaliland ay diyaar u tahay, mid ay ku wada socdaana aanu ahayn, inay tahay qoysas amba reere ku matalaya dowladda Somaliland dalka Dubai inay heshiiskaa la galaan. Marka heshiiskaas annagu waxaanu kasoo qaadnay heshiis aan xalaal ahayn, ummadda reer Somaliland aana kasoo horjeedin. Waxaanu kala usoo bandhignay in Somaliland maanta laba dowladood ka jiraan, United Somaliland Frontna ay tahay dowladda xaqa ah ee majority-ga dadka iyo aqlabiyadda haysata. Sidoo kale qoraale aan u sameeyey Etoobiya ambassadorkooda ku yaala Washington waxaa ka mid ahayd inaan Etoobiya tusnay inay arrintani ku keeni karto xidhiirka ummadda Soomaaliyeed iyo Etoobiya halis mustaqbalka. Ummadda Soomaaliyeed marnaba ma ogola in hantidooda iyo dalkooda iyo degaankooda loo afduubo reero iyo qoysas. Ummadda Soomaaliyeed waa dal dalka jecel, waa dad deegaanka jecel. Dekada Berbera waxay ku suntan tahay xorriyadda halkii ay ka dhalatay ummadda reer Soomaaliyeed. Marka waxaanu sheegaynaa, aan u sheegnay dowladda Etoobiya inaanay kayskaas ahayn mid xalaala oo xora, mustaqbalkan la isaga iman doono, aanu ahayn mid hanaqaada.
Shirkaddan DP World iyada ma la hadlaysaan ama xiriir ma la sameynaysaa?
Iyada qoraallo badan baanu la sameynay. Waxaanu ku faraxsanahay dad badan oo annaga naga jooga Dubai inay qoraallo badan u sameeyeen.
Isku dayeen inay arrintaa ka noqdaan makhraati cad oo diidan qorshayaasha Dubai ay ka wado. Waxaan isku daynay in xidhiidhkii weligii soo jireenka ahayd Dubai iyo Soomaaliya amba Somaliland ay wada lahaayeen inuu noqdo mid aan ku keeni karin khalkhal siyaasadeed. Iyaga laftigooda waxaanu tusnay inay waxaana tahay qoysas heshiisyo gaara wato oonay ummadda reer Soomaaliya u dhammayn.
Somaliland waxay gashaa heshiisyo aan ahayn kan DP World qura ay la gashay, oo shirkado caalami ah oo kuwa dalxiiska ha noqoto ama kuwa kale ee shidaalada ha noqoto amaba ha noqoto kuwa iyana samaysanaya military baseka Berbera oo kale. Arrimaha kale iyaga maxaa u dareen weydeen oo tan DP World aada focuska u saarteen ama aada tooska ugu ifiseen?
Horta Calow, waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Horta marinka kaliya ummadda reer Somaliland ay lahayd, Calow, waa dekedaa Berbera. Hadday noqoto gurmad abaareed, hadday noqoto ciidan iyo hadday noqoto caafimaad iyo hadday noqoto dhaqaale abuurisba, horta number one waxa ahayd dekeda Berbera ayay ahayd. Waxay dekeda Berbera ku suntan tahay xorriyadda ummadda reer Somaliland. Waxay ku suntan tahay dhaqdhaqaaqii xorriyadoonka ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan xasuustaa anigu berigii aan korayay gabay Cabdillaahi Suldaan Timcadde uu lahaa oo la odhan jiray "Berbere daadku ha qaado, dooniyaale ku weecanin, duqadii baarlamaanka ay labadaa kala daayayaan la daymo la-aanin." Waxay waxyaabihii ugu horreeyey aynu ku dhaliilnay dowladdii Soomaaliya. Waxay waxyaabihii keenay in waddanku civil war ka dhaco oo kala go'o. Arrimahaas waxay ku dhisnayd waxa weeyaan jacaylka ummadda dekeda Berbera ay u qabto. Arrintan maanta arrin ka soconaysa ma aha. Nimankan ciidankan jeegaanta waddanka qabsaday waa burbur dhaxal rog ku keenaya dalkas, gobolka Sanaag, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Awdal, dhammaanteed. Marka waa arrin aynu qaadacayno, inaan aqbalayn. Waddanka sidaad u sheegtay, Calow, xaraash badan baa ka dhacay, meelo badan baa la xaraashay. Waxay gaadhay iminka saldhigyadii inta laga tegay in imika dhirtii iyo diridii iyo ciiddii iyo camuudii intaba la xaraashayo. Waxyaabahaasoo dhan waxaa keenay reero ku duulaya reero kale oo doonaya dhaqaale iyo power u helaan, dabeedna inta kala gumaadaan. Waxaasoo dhan waa tartan qabaa'il weeyaan, ma aha tartan, ma garanaysaa, dal jacayl iyo degaan jacayl midna ma aha. Marka waxyaabahaasoo dhan anagu haddaan nahay United Somaliland Front, weliba anagoo ku hadlaya magaca ummadda United Somaliland Front, ahna madaxweynaha rasmiga ah, waxaanu sheegaynaa inaanu had iyo habeen, maalin iyo gelin hore iyo gelin dambeba ka dagaal tagayno, aanan ogolayn in la xaraasho ummadda reer hantida ummadda reer Somaliland.
Waaya, ugu dambeyntii, Mustafa Martin, maxaad kula dardaarmi lahayd dadka amaba shacabka iyo waan si fiican u fahamsanayn heshiisyada noocan oo kale ah?
Heshiisyadan, Calow, horta waxa weya waddankan waxaa ku dhacay dhexal wareejin aada iyo aada u badan. Hadday noqoto xagga hantida maguuraanka ah, waxaa la xaraashay dhammaan arrimihii dabiiciga. Iminka heer bay maraysaa, Calow, dhirtii xitaa dheecaanadeeni, dhirtii beeyada iyo xodayga intaba la xaraasho, reero Carbeed laga iibiyo si ay shaambooyo uga samaystaan. Waxaasoo dhami wax ku keenaya dhexal wareejin. Iminka xoog waxaa lagu qaaday Sanaag, gobolka Sanaag, gaar ahaan buurtii la oran jiray buurtii Daalo, dahabka laga helay. Ereyadaas dhan xoog weyn ayaa ku socda. Waxaa loo raadsanayaa militariyo. Iminka waxaa lasoo wadaa dad calooshood shaqaystayaala oo doonaya inay difaacaan hantida wadanka si ay dadkana u iibiyaan. Marka waxaa ku socda wadankeena burbur weyn. Gaar ahaan waxaan ku baraarujinaya dadka reer Saaxil inay aada iyo aad arrintaa uga feejigneedaan, ka hortagaan. Waxaana waa mustaqbalkeena, dalkan innaga ale iyo aayihiisa innagaa u harayna, yaan xaraashka noocaasa wadanka laga fulinin. Waxyaabahaas oo dhami, Calow, waa iga waana, laakiin waxaan aada iyo aada u tixgelinaya khatarta kusoo socota ummadda Somaliland inay maanta baraarugaan oo iskaashadaan, oo sidii Arab Spring ee ka dhacday wadamada Carabta, innaga Arab Spring waddankeena waa guga oo kale, guga inaynay nala gaadhin ama bisha afraad ama bisha Abril, inaynu arrintaas iyo nimankaa isdhaafino si aynu u safe garayno ama u difaacno waddankeena.
Waaya, aad iyo aad baad mahadsantahay, Martin. Wahagaag daawadayaal, barnaamijkeenana intaasi ayaan kusoo koobaya, iyadoo aan guud ahaan kaga hadlaynay heshiiskii ay toddobaadkan wada gaadheen shirkadda DP World oo ka socota Imaaraadka Carabta, Somaliland iyo dhinaca kale heshiiskaasi oo dowladda Etoobiya iyana ay goobjoog ka ahayd, iyo weliba saamiga wax wada qaybsiga ee saddexdaasi qaybood, kuwaasi oo kala qaybsaday shirkadda DP World oo qaadatay 51% iyo Somaliland oo ay kusoo hagaagtay 30%, Itoobiyana ay qaadatay saamiga 19%. Haddaba heshiiskaasi intee buu ka gaadhsiisan yahay amaba intee ayuu la eegyahay ayaanu kaga hadalnay barnaamijkeennan. Waxaa kale oo aan kusoo qaadanay sida ay Etoobiya ku heshay 19% amaba ay xaq u yeelatay. Etoobiya ma u baahnayd dekeda magaalada Berbera? Haddiise ay u baahnayd, maxay hore ugu maalgashan weyday dhulka Somaliland? Su-aashaasi jawaabteeda ayaanu iyadana kusoo qaadanay isla barnaamijkan. Waxaanu kaga hadalnay waa iyo cidda rasmiga ah ee heshiis noocan oo kale ah oo caalamiya saxiixi karta: ma Somalilandba, ma Soomaaliya, ma Etoobiya? Waxaa kale oo iyana aanu kusoo qaadanay markaasi heshiiskani ma yahay mid caalamku uu aqoonsan yahay oo laga diiwaan geliyo meelaha shirkadaha iyo kambaniyada iyo weliba dowladaha caalamku ay ku heshiisiyaan, ay ku heshiiyaan.
Barnaamijkani ayaa waxaa igala qayb galay oo aan ka wareysanayay Mustafa Martin oo isagu dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha United Somaliland Front. Waxaana weydiiyey oo kale fursadda iyagana ugu jirta in ay shirkadaha amaba shirkadaha kala googoonida ah ee khayraadka Somaliland doonaya in ay qayb ka qaataan waxa iyagana kaga aadan. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale ah, daawadayaal, intaynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xadhaale oo dhammaantiin badi kaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo. Aad iyo aad ba umaadsantahay, Martin.
Thank you.